Habeennimadii xalay lasoo gabagabeeyey tartanka barnaamijka Hackathon 2025, kaas oo ay iska kaashadeen jaamacadda Abaarso Tech iyo shirkadda Soltelco. Waxaa barnaamijka ku tartamay afar kooxood oo laga soo kala xulay ardayda jaamacadda, waxaanay mareen laba wareeg iyagoo ardaydu muujiyey dadaal dheeriya. Barnaamijkan ay ardaydu dhisayeen ayaa waxa uu xal u helay baahida rasmiga ee ka jirta suuqa. Tanina waxay caddayn u tahay siday jaamacadda Abaarso Tech iyo shirkadda Soltelco ay u dhiirigelinayaan dhalinyarada hal abuurka leh, sidoo kalena ay u kobcinayaan xirfadooda. Waxaa bilowgii halkaasi ka hadlay Xamse Yuusuf oo ka warbixiyey ardayda iyo siduu ahaa dadaalkooda waxbarasho, isagoo ku hadlayay afka kuliyadda software engineeringa. Maxamed Cumar oo ka socday shirkadda Soltelco ayaa isagna ka warbixiyey sida barnaamijkani u xalinayo baahiyaha rasmiga. Cabdishakuur Maxamed ayaa sidoo kale ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray garsoorka barnaamijkani iyo sidoo kale kala saaridda ardaydu. Ugu dambeyn isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Daa'uud oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda, isagoo ka warbixiyey doorka jaamacadda ardayda ku dhiirigeliyey dadaalka ay muujiyeen. Cabdiraxmaan Aadan Shire, maamulaha guud ee shirkadda Soltelco, ayaa isagna dhankiisa ka hadlay sida ay micnaha weyn u leedahay inay adeegsadaan wax soo saarka dhabta ah ee ardaydu sameeyeen, isagoo ku hambaliyey guud ahaan ardayda. Gabagabadii barnaamijkan waxaa la abaalmariyey guluubkii kaalinta koobaad galay, sidoo kalena waxaa la maamusay guluubkii isagna kaalinta labaad galay.
Tartankan waxaa iska kaashaday oo ka wada shaqeynayay jaamacadda Abaarso Tech iyo shirkadda Soltelco. Tartanku markaa wuxuu ka koobnaa software loo sameynayey shirkadda Soltelco, isla markaana ay ardayda software engineeringka jaamacadda dhigataa ay ku tartamayeen. Markaa wuxuu soo socday muddo wiiga, wuxuu soo maray laba marxaladood oo tartan ah oo la kala baxayay, lagu kala baxayay. Faahfaahintiisa intii kale waxaynu u dayn doonaa deanka iyo dadka iga dambeeya. Kolley anigu waxaan doonayaa uun marka koowaad inaan u mahadnaqo shirkadda Soltelco oo fursadda aadka qiimaha iyo qaayaha u leh siisay jaamacadda iyo ardaydaba. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan yaro sheego software engineeringka jaamacadda Abaarso Tech ay bixiso. Iminka wuxuu soo socday muddo 11 sanadooda, waxaana ka baxay arday aada u tiro badan oo kala wada duwan. Ardaydaasi markaa waxay noqdeen arday ka kala howlgasha dhammaanba qeybaha kala duwan ee sektarada dowladda iyo shirkadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxaynu markaa software engineeringka jaamacadda Abaarso Tech ay caan ku tahay in ay tahay jaamacadaha ugu quality-ga badan leh markay timaado technology-ga.
Waxaa caawa farxad noo ah inaynu u dabaaldegno ama aynu u xafladeyno dadaal ay soo wadeen ardayda kuliyadda software engineeringka muddo 7 cisho ah. Dadaalkaas oo ah in ay ku tartamaan baahi markaas system oo ka jirtay markaa shirkadda Soltelco, kaasi oo ay noo soo bandhigeen maamulka kuliyadda jaamacadda Abaarso Tech in aanu qaadano hackathonka 2025 xalka ama dhibaatada marka ama problem softwareka la xalinayo ka Soltelco ahaan. Runtii markii fursadda naloo soo bandhigay waanu fadhiisanay, waxaanu eegnay maxaa, maadaama shirkad technolojiyadeed nahay, baahidiinu tahay si ardayda maxaad dhex dhigi kartaan oo ay ku muujin karaan kartidooda aqooneed iyo dadaalka markaa muddada 3da sana ay soo wadeen. Runtii waxaanu qaadanay barnaamij loo yaqaano employee portal. Runtii wuxuu ka koobnaa features, waxa ugu waaweynaa saddex feature, haddii ay tahay in la helo LMS, markaa howlwadeennada shirkadda iyo cid kastoo shirkadda si gaara ugu si kalaba ugu xidhan in marka ay ka faa'iideysan karaan markaa content ama casharo la xidhiidha markaa barnaamijkaas sidii loogu bandhigi lahaa. Qodobka labaad isaguna wuxuu ahaa in la helo innovation center ama innovation platform, processka innovationku maro in automated laga dhigo. Featureka saddexaadna waxaa help desk. Runtii muddadii oo barnaamijku socday goobjoog baan u ahaa afartii group ee tartamayeyba. Runtii aqoontooda markaanu eegnay waxay ahaayeen yacni Dadkii suuqa ku jira hadda marka la eegayo technology-ga, aqoonta ay leeyihiin oo kale unbay leeyihiin, laakiin iyaga waxa xadiisa waxaan oo arday unbaa la odhanayay. Laakiin waxaan caawa halkan idinka sheegaynaa ardaynimadiinaasi in ay suuqa technology-ga ama dadka xirfadda laba aada maanta aqoonteeda iyo kale leediin ama aada ka sarreysaan runtii.
Kolley waxaynu caawa u joognaa inaynu ardayda muddada 5ta cisho ah tartamaysay ee ku tartamaysay systemka inay u sameeyaan Soltelco, inaynu maanta markaa abaalmarintoodii aynu bixino. Ardaydaas waxay soo mareen laba jaranjaro. Jaranjartii koowaad waxay ahayd inay 2 cisho from 7dii subaxnimo ilaa iyo 8 iyo barhkii habeennimo inay jaamacadda joogaan, kabacdina ay system intay bilaabaan ay waktigaa markaa intaa ay ku dhameeyaan. Markaa 2 cisho ayagaa haystay oo systemkaa markaa develop gareynayay. Maalintii saddexaad oo maalinta Isniinta ahayd ayaaba ay guddidu fadhiisatay, kabacdina ardaydii lagu sameeyey evaluation. Evaluationka maalintaa la sameeyey markaa waxa uu ahaa in arday walbaaba, group walbaaba ay keenaan projectgii iyo wixii ay markaa maalintaa ay labada cisho soo sameeyeen. Maalintii koowaad markaa ardaydu way tartameen, way soo bandhigeen, wax natiijo aada u yar bay ku kala duwanaadeen ama ay ku kala dheeraadeen ardaydu. Mid walba, group walbaaba waxay keeneen wixii baahidii markaa ama guri problemski markaa xaliya waqtiga intoodii badneed markaa way keeneen. Afartii group, laba group baa markaa ka hadhay, laba groupna way soo baxeen. Labadii group ee soo baxay maalintii Salaasadii iyo Arbacadii ay si fuliya u qaateen haddana inay tartankii markaa ay sii wadaan, oo from 7dii ilaa iyo 8dii habeennimo ay haddana shaqadii sii wadaan. Maalintii Arbacadii oo gelinkeedii dambe ahayd habeenmadii ayaaba waxa ay ardaydii labadii group haddana dib loo tartansiiyey. Labada group tartankii markaa maalintaa lagu sameeyey waxaa guuleystay ayaguna hal group. Maanta waxaa halkan markaa aynu u joognaa in la abaalmariyo labada group. Markaa labada group waa la abaalmarin doonaa koley markaa, laakiinse group baa noqon doona groupka markaa winnerska ah oo markaa helay inay barnaamijka ku guuleystaan.
Adminka wuxuu arki karaa dhammaan eventska, maalintu dooran karo, dad uu assign garan karaa, public u gadi karaa, qaabkaas weyn eventska. Qaybta ugu hooseysana waa stat boardka. Stat boardka waxaan ka dhignay gamify, ka dhignay sida gameamka oo kutusa top performerka umadka, oo arki kartid imsa ID gudbay, imsa course si dhamaystiray iyo dhammaan useradaha arkaysid iyo achievementskaaga iyo badgeska. Kabacdi administration wuxuu haystaa qaybta userska oo bedeli karo iyo assign course-ka, laakiin qaybta ugu muhiimsaneed waxay ahayd reportka, oo reportka waxaa laga arki karaa dhammaan systemka, LMS reportka, innovationkii, IDdihii cusub, eventska, noocyadihii eventska, maalmihii ku dhacday gebigeed, stat boardka iyo helpdeskiga. Qaabkan uu waxaa reportka oo lagu samayn karo filtering, export garayn karo saddex nooc, total IDska ku arki karta, dhammaan wax walba ku arki karta.
Projectkayga markuu adminku joogo wax walba mas-uul buu leeyaho. Anagu adminkanu kusoo galnay. Adminku markuu soo galo interfacekaasuu la kulmayaa, waa soo dhaweyntii, inta user isticmaalaysa, inta course ku jirta, inta innovation ku jirta, inta fikradooda ku jirta, wax kasta xaggaasuu adminku kala soconaya. Ku soco innovationka tag. Innovationka marka sidaa ugu dhufatid uu adminku joogo, wuxuu arkayaa intaasoo interface buu arkayaa. Marka hore wuxuu imanayaa ideada. Ideadu waa meesha fikirka shaqaaluhu kusoo gudbinayaan. Shaqaaluhu ma aha, maxaa yidhi, dadka badan ee publica ma aha. Projectkan waxaa loogu talagalay shaqaalaha Soltelco keliya. Marka waxaa arkaya soo innovationkaa soo xareynaya waa shaqaalaha Soltelco. Adminku markaa automatic wuxuu arkayaa ideada dhammaan shaqaalaha departmentkoodii iyo qof walba fikirkiisii. Ku soco. Waxa takaa way kusii xidhxidhmayaan innovationka qaybihiisii fara badnaa uu yeelanaya. LMS-ka kaale. LMS-kuna waxa weeye waa learning manager system, waa meel shaqaaluhu wax ku bartaan si free ah oo casharooyinka loogu dhigo. Haddaad timaadi isagana koorsooyinkiisu wakaa. Adminku waa ka mas-uul isaguyo, dee uu soo dhigay casharadii wixiisii oo dhan xaggaasuu ka arkaya. Ku soco analyzeka kaale. Analyzeku waa meesha keliya uu adminku ka arki karayo waxa maanta dhacay, waxa isbedelaya oo dhan. Ka gudub report. Waxaan report lahayn de cabasho, waxaan cabasho lahayn waxa maaha. Markaa reportkina uu leeyaho Datekiisi waa la arkayaa. Wixii cabashooyin ka yimaada, hadday doonto innovation ha ahaato, hadday doonto LMS ha ahaato, amba event ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, reportkiisna la arkaya. Start boardka kaale. Start boardka anu waxaan odhan karayaa ama dadku wada odhan karayaan waa meesha shaqaalaha activities lagu soo gudbiyo. Haddaad streak maqli jirtay, streakna wuu leeyahay. Ka soco, eventka tag. Eventku waxa weeye waa meel lagu soo gudbiyo maalinta ay shirkaddu waxay doonto, ama meeting ha ahaato, amba fasax ha ahaato, amba training ha ahaato, amba ciida ha ahaatee, meesha lagu soo gudbinayo. Helpdeska kaale, meel aanu shaqaaluhu ku caban karayn, aanu odhan karayn war dhibaatadaas ay haysataa, dee waa system aan shaqaynayn. Marka helpdeskiina oon ugu darno, iyaguna way soo gudbisteen oo xaween noogu dara bay yidhahdeen. Marka helpdesk waxa weeye dhibaatada shaqaalaha haysata iyo meesha maamulku iskugu imanayaan in laga arki karayo, xalka lagu soo gudbin karayo. Marka interfacekaas waa kii adminka. Waxaana kaga baxayaa salaanta islaamka calaykum.
Ka jaamacad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan aragno ardaydeenii oo wakti kooban oo maalmo ah ku samaynaysa barnaamijyo la isticmaalo oo real ah oo ka shaqayn karaya waddankeenna iyo shirkadaheenna waaweyn dhexdooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Waxa sidoo kale aan aada ugu faraxsanahay in maamulka kala duwan ee halkan jooga shirkadda Soltelco, inankii halkan inagala hadlayay ee shirkadda Soltelco madaxda u ahaa iyo inankii kale halkan inagala hadlayay ee kulliyadda software engineeringka macallin u ahaa, maamulka u yahay, labaduba inay ahaayeen ardaydii kulliyaddan aynu halkan u fadhinay ee software engineeringka. Waxaan aaminsanahay kulliyaddani waa kulliyad abtirsantay oo aynu arkayno ardaydeedii inay iyagoo laba institutionoo waaweyn kala metelaya ay halkan fadhiyaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan run ahaantii aan aragno midhihii aynu soo saarnay oo waddanka gudihiisa wax ka beddelay. Waxaan aaminsanahay waa waxaynu u aasaasannahay dad ahaan, bulsho ahaan iyo jaamacad ahaanba in productiska aynu soo saarnaa ay bulshadana ka dhex muuqdaan, problemiska jirana ay ka xalkooda qayb ka noqdaan. Ardaydaasi iyagoo arday ah oo aan weli qalin jabin oo aan weli loo authorize garaynin oo xaq loo siinin inay suuqa galaan oo ay problemskaasi dhaba u xalliyaan, ayaa haddana waxaynu arkaynaa inay problemskii jiray xalkooda qayb ka yihiin.
Maanta Soltelco iyo Abaarso Techba tusaale waxay u yihiin in ay ardayda iyo dhalinyarta technologyga baranaysa fursad siiyaan, challenge u keenaan, challengekii dabadeetana ay yidhaahdaan maaragtay waxa weeyaan wax ka keena oo ay ku tartamaan. Guud ahaan shirkad ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay inaan halkaa ka sii wadno, garab istaagno insha Allahu tacaala jaamacaddeena qiimaha leh ee Abaarso Tech, si ay iyaduna marka waxa weeyaan doorka ay ku leedahay soo saaridda dhalinyarta ay marka waxa weeyaan u samayso. Maanta tartanku wuxuu ku saabsanaa wax gudaha Soltelco aan doonayna in lagu isticmaalo, laakiinse berritoole waxaynu ka fekeri doonaa insha Allahu inaynu problems iyo challenges bulshadeenna yaalla intaynu keenno, wax ka soo saarno, wixiina uu bulshada kaalin runtii uu ka galo ayaynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa. Guud ahaan Abaarso team aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa macallimiinta, maamulka, hoggaanka kuliyadda ICT-ga iyo software engineeringka runtii iyo macallimiinta, mentorskii runtii ka qayb galay inay dhalinyarta runtii gacan qabtaan, iyo cid kastoo runtii garab istaagtayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardaydii ka qayb gashay afartii group ee tartamayey iyagana aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Labada isku soo hadhay iyo cidda halkan caawa laga sheegi doonana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Ciddii tijaabisay fikradoodaee wax qabatay, macnaa maanta waxay og yihiin waxay qaban karaan muddo yaroo kooban oo maalmo ah. Challenge intaa leeg inta lagu keeno, requirement ciiddaa ka badan lagu hordhigo, inaad maaragtay waxa weyaan si qurux badan uga soo bixi karto, waa arrin runtii maaragtay waxa weeyaan muhiima. Insha Allahu tacaala projectgaasi waxaanu ballan qaadaynaa shirkad ahaan in Ilaahay idamkiisa ardayda loo soo diro oo systemkii oo shaqaynaya Oo waaqaca yaalla. Problemka aynu xalinayna waxay ahayd ardaydu inaanay wax project u eeg intay iska sameeyaan ama exercisekii ay caadi usualka ahaa inaanay samaynin, ee abtirsiin uu helo systemkani oo maanta applicationka aad samayseen oo shaqaynaya, ardayda dambe la yidhaahdo applicationkii ardaydii hore samaysay waa ka halkan ka shaqeeya ee maaragtay waxa weeyaan yimaada. Kulley waxaa laga yaabaa, insha Allahu tacaala, waxaan tiimkii hadda ku guulaystay ee aanu applicationkooga runtii qaadanana waxaanu runtii uga faa'iideyn doonaa inaanay halkaa kaga hadhina, xataa ay waqti aanu dheeraada sii siin karno inay projectka laftiisii ay maaragtay waxa weeyaan qayb ka sii noqdaan, insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Effortkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Jaamacaddana way mahadsantahay runtii inay dhammaanteen isu keentay. Isumaynaan nimaadneen haddaanay hal abuurkaa la imanin. Dhalinyarta quruxda badanle waxaan leeyahay, rajadu halkanay taallaa, rajadu halkanay taallaa, horumarkuna halkanuu yaallaa, mustaqbalkuna waxa weeyaan waa wixii aad sacyiga iyo tacabka aad gashato, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad u kaashato, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa uu kuu meel mariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.